Hadduu marka madaxweynuhu dhaho waxaa weeye aniga cidna igama sarraysiyo, cidna wax ima yeerin ka dhaho, sidii Farmaajo ku dhacday baa ku dhacaysa.
Maxay tahay sida Farmaajo ku dhacay?
Doorasho doorasho uusan qeyb ka ahayn baa dhacaysa, dalka dhacaysa. Maxaa diidaya in 15 May haddii la gaaro in madaxweyne Soomaaliya la doorto Xasan oo jooga?
Intee lagu dooranaa?
Dalkaa lagu dooranaya.
Xaggee lagu dooranaa?
Meeshii Soomaaliya ku heshiisa lagu dooranaya. Yaa u diidaya?
Haye, intuu ka shaqeynaa?
Intuu ka shaqaynaya ise waxay ka shaqaynaya. Mid baan kuu sheegay, mid baan kuu sheegaya.
Ilaa iyo muddo 2 sano oo kale ah. Warkaas ma maqashay adiga?
Hadda mucaaradku waa ka awood weyn horta.
Warkaas ma maqashay?
Fiiri, mucaaradku hadda mucaaradku waa ka awood weyn yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bariise, waa mahadsantahay saaxiib, adiga iyo Somcable iyo akhyaarta kala duwan ee TV-ga joogta ka shaqeynaysa. Xaalad dalku dabcan jihada ay ku socoto iyo sida dalku yahay waa ujeednaa. Dalka xaaladda ka socota ama xaaladda ka jidhaay waa xaalad barakicin ah, waa xaalad xarig ah, waa xaalad nidaamkii dawliga ahaa dadka loogu awood sheeganayo. Waxaad og tahay barakaca ku socda magaalada Muqdisho dadka masaakiinta ah. Waxaad og tahay suxufiyiintii Soomaaliyeed in si sharci darro ah maalin walba loo xirayo. Ay jiraan kuwo dunuub ka badan galay ama dunuub waaweyn galay oo aan la soo qabanayn. Dastuurkii Soomaaliya kuma heshiisa ku ahayd muran baa la geliyey. Hadda dastuur bay soo wataan, qorshayaal doorasho oo aan la fahansanayn oo Soomaaliya isku raacsanayn baa dalkii ka socda. Waxaa moodaa in tiimka hadda jooga qorshahoodu yahay dowladnimada Soomaaliya in dhibaatooyin badan loo geysto. Waxaan saa u leeyahay, markaad fiiriso dastuurka ay wataan oo Soomaaliya heshiiska ku ahayd, dastuurka ay wataan oo aan Soomaaliya heshiis ku ahayn oo meesha ka saaraya dastuurkii 2012-kii, markaad aragto hantidii qaranka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho laga tirtirayo, runtii mashruucaasi waa mashruuc weyn aad ula khatar badan. Qorshahoodu wuxuu yahay inaysan hal mitir oo dhul dowladda magaalada lagaga tegin. Taasuna waxay dhaawacaysaa magaaladan iyo caasimadeeda iyo jiritaankeeda. Horta
Maxay tahay ujeedka laga leeyahay?
ujeedka laga leeyahay waa dhaqaale urursi.
Yaa aruursanaya dhaqaalaha?
Waxaa urursanaya cidda gadaysa oo dowladda ah, weliba si sharci darro ah.
Maxaa ku jaban haddii dhulkii dowladda iyadoo ay lahayd tagada hubka iyo diyaaradaha iyo dagaalka iminka argagixisada lagu jiro lagu bixiyo iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan kuwa tooska sida xukuumadda sheegtay, maxaa ku jaban? Adiga yaa dowladda ka mid ah.
Bariiso, warkaasi war qurux badan weeye, laakiin annaga xildhibaan, anu xildhibaan baan ahay. Lacagahaasi meeshay ku baxeen iyo dhulka procedureka loo maray labadu waa sharci darro horta. Hadday wax ku qabteen oo diyaaradda ku soo gadeen oo hub ku soo gadeen, waxaa lagu arki lahaa dukumentiyada dawliga ah oo xisaabaadka dalka baa horta lagu arki lahaa.
Xukuumadda saas ayay sheegtay.
Dhulka la gaday oo ka badan 70 iyo dhowr hadda maraya, $1 oo ka mid ah siisan dawliga u marin horta.
Yaa kuu sheegay?
Waxay ku caddahay xisaab xirkii 2024 hadda baarlamaanka la keenay. Hantida la gaday waa zero. Hantida la gaday waa zero. Waxay ku caddaynaysaa marka.
Baarlamaanka la furay, maxaa uga hadli weydeen?
Dhegeyso, waa ka hadalnay, anigu dood baan ka jeediyey, waa ka hadlay. Haddana de akhrintii labaad iyo tii saddexaad baa hartay oo doodihii waa lasii gelayaa. Maalinta iyadoo wasiirku noo yimina doodayday ku jidhay, haddana waa og tahay, waana ognahay. Lacagta kuma dhacdo bangiga dowladda horta, dadka shakhsiyaada bay soo martaa oo madaxweyne ugu horeeyo. Madaxweynaha dalku shaqada ugu weyn uu qabto ama xafiiskiisa cid uu ku qaabilo waa dadka dhulka issuegiis horta ka hadlaya sidiisaba. Cid kaloo dalka la qaabilo, ama xildhibaan baan la arki karin, wasiir baan la arki karin, taliya ciidan baan la arki karin. Dadka ugu badan oo la arko oo weliba madaxweynuhu arko waa dadka dhulka gada wey, waxa weeye dulaaleyda la yirahdo.
Ma goobjoog ahayd? Yaa kuu sheegay adiga arrinta?
Waa sida saxda ah. Fiiri, dalkan madaxtooyadiisi weeye, cidda galaysa iyo cidda ka baxaysa waa la ogyahay. Saaka ciddu la quracday madaxweynuhu iyo caawa iyo galabta cidda kula jidha kulli waa la ogyahay, clear waaye. Waa madaxtooyada dalka waaye, waa muraayad la daawanayo weeye.
Laakiin maruu hadlay madaxweynaha arrimahan dhulalka si indirect ugu hadlay, wuxuu sheegay in magaaladan la rabo inay noqoto magaalo caasimad u eg oo bilicsan.
Meelaha laga maarmana loo yeeri doono in dib u habeyn lagu sameyn doono. Maxaa ku jaban arrinkaas? Wax qurux badan maaha.
Dhulku fiiri, waxaani waa hanti dowladeed, maaha shakhsiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanti uu leeyahay maaha. Procedure loo maray leedahay, documents lagu qorana waa leedahay, xisaabaad gaar u ana waa leedahay.
Laakiin isagaa u dooratay dalka inuu hogaamiyo, soo maaha?
Uma dooraano, shaqadiisana maaha. Dhul inuu gado shaqadiisa maaha, inuu dhul xaraasho shaqadiisa maaha, inuu la kulmo tiimka dhulka gadana shaqadiisa maaha. Madaxweynaha fiiri, dastuuri markaa fiiriso, dhul hataa haddii la gadayo xukuumadda iska leh, guddiga qarankaa leh, procedure baa loo maraa, nidaamkaas waaye, ma waa shaqadiisa madaxweynaha.
Ajanda aanan ahayn ma jirtaa? Ajanda aanan ahayn mucaaradku intooda badan iminka ay ka hadlaan oo dhulalka aanan ahayn oo aad ku dhaliili kartaan ma jirtaa, oo aad leedihiin madaxweynaha waxa iyo waxa iyo arrimahaasu ka gaabiyey ama uu ku qaldan yahay?
Fiiri walaal, horta walaal, haddii dadkii fiiri dadkii masaakiinta ahaa oo magaaladan ku joogay haddii la barakicinayo, maxaa siyaasad laga hadlaa horta?
Waxa ugu horreeya aad ka hadashaan waa dhulkaas. Dadka
Maxaa doorashooyin laga hadlaa? Haddii hooyadii shanta caruurtaa dhashay oo aabbahood ka dhintay oo dalkan ku dhintay oo dalkan difaaciisa ku dhintay, subax walba dowladdii shaqadeeda ku ururtay, fiiri, dalkan shaqa kale kama socoto, gaari cabdibila ah iyo cagaf ordaysa iyo dadka masaakiinta isbacsanaya wey. Shaqo kaloo ay hayaan oo had dal ka socota total ma wajidhaba. Annagu dood baan ka qabnaa dastuurka qaabka loo wado, waa sharci darro. Dood baan ka qabnaa doorashooyinka socda. Fiiri, doorashooyin baa la qabanaya baa la yidhi. Wax la yaab laan kuu sheegaya, guddiga doorashooyinka qaranku waa 18 qof, sagaal baa la dhaariyey, sagaal kale xasaanad ma haystaan, haddana shaqadii bay wataan. Yacni dalkan sharci darrada laga rabo iyo jihada loo wado waxaa ka dareemaysaa guddiga doorashooyinka qaranka. Markaad fiiriso maalintii la dhaarinayay oo khasabka iyo jigta iyo damta lagu dhaarinayay, sagaal ka midaa joogay, sagaal kale mandate ma haystaan, dalka ma jooginba, dalka ma jooginba, haddana looma yeelin.
xaggee jirin? Sababta maxay?
Waxa ujeedkoodu marka yahay doorasho anigu aan rabo, qorshaheeda leeyahay, sharciyadeeda samaystay, ha lay qoro. Wax kaloo cajiibaan kuu sheegaya, dastuur bay soo wadaan, soo ma? Dhowr jabtoo dastuurka bay hadda soo wadaan. Waxaa laga hadli la'yahay oo loo dhowaan la'yahay maqaamka magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu rabaa isagoo maqaamka magaalada Muqdisho ka hadlin oo aan u dhowaan oo aan wax sharci ah ka qorin inuu dhaho dastuur baan Soomaali u samaynaya. Ma Soomaali baa dastuur loo samayn karaa? Xamar oo dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso oo ay ka taliso oo awooddii ugu badnayd wasaaradaheedii iyo taliyayaasheedii ciidamada iyo saraakiisheedii iyo baarlamaankeedii joogaan baa sharciga loo samayn waaya. Magaaladan maqaamkeed muxuu yahay? Ma caasimad baa?
Maxaa lagu wareegsanaa maqaamka caasimadda?
Ma ya
Maxaa lagu wareegsanaya kula tahay maqaamka caasimadda saad sheegtay?
fiir, Soomaali way ka dhexaysaa. Sida dastuurka fiiri, dastuurka si Soomaali uga dhexeeyo waa issue qaran waaye. Marka madaxweynuhu hadduuba u dhow
Marka khilaafyada jira darteeda lagu dhawaan karin aad leedahay.
dastuurka dalka laga wadaayo, dastuurka dalka saa waa laga yeelayaa, maxaa lagu dhawaan waaya iyada? Waxaa ka dareemaysaa marka dastuurka iyo waxa la qoranayo iyo ajenda gaara laga leeyahay, oo macnaheedu yahay madaxa iyo majaha la isku xiro dalkan. Dastuurkiisa hore hala baabi'iyo, kan ha la keeno, madaxa ha la isu geliyo, intaas ha laga helo extension.
Berigii Farmaajo caasimadda 13 kursi haddaanan qaldanayn ayaa loo qoondeeyey inay maqaam yeelato. Xaguu ku dambeeyey arrinkaasi baarlamaanka haddii ay aad tihiin?
Horta markaa baarlamaanku ma jirin, laakiin siyaasadda waa la soconnay.
Maxaa diidanaa in la dhaqangeliyo?
Buuq badan bay dhalisay horta dowladdu. Marka buuqaas faraha badan oo jiray iyo issuegaa jiray daraaddiis in lagu kala tago oo Soomaali midnimada dalka dhibaato ay gaarsiiso daraaddeed horta looga istaagay oo aysan buuq dowladnimada Soomaaliya ku furin. Madaxweynuhu marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Xamar jooga, awoodiis maanta Xamar joogto, inuu dhaho Soomaali baan dastuur u samaynayaa, maqaamka Muqdishona kama hadli karo. Magaaladan waa magaalo, waa caasimad waaye, dalka dhanna dastuur baan u samaynayaa, Xamarna uma samayn karo sharci oo Soomaalina dastuurkeeda saan rabaan ka yeelayaa.
Soo suuragal maan iminka qorshahaas inuu socdo oo bishan November 20-keeda inay tahay jeclahay waxaa socota howla la xiriira in golaha deegaanka, siday guddiga sheegeenba, in laga qaban doono doorashada tooska ah ee golaha deegaanka.
Aniga waxay ila tahay anigu Puntland baan ka anigu Puntland baan ka soo fiiri, anigu Puntland baan ka imi, Puntland baan ka soo jeedaa, doorashooyinka dowladaha hoose waan ka soo shaqeeyay.
Sidee lagu qabanaa haddayna maqaam yeelanayn doorashada golaha deegaanka?
Berisow qofka Soomaaliga ah ee baaskoorda madaxa laga saaray ee khasabka lagu diiwaangeliyey Ee berri la odhanayo khasab kaarka ku qaado, saa dambena la odhanayo khasab ku coday, waa doorasho aan Soomaali u dhammayn, sharciyad lahayn, khasab iigu coday ah oo ku shubasho ah. Dee firi, qaabka loo dhaqmayo waa qaab gangis ah waaye. Qofaa madax baaskood laga saaray, waxaa leeyahay isdiiwaan geliya, oo suuqa laga soo qabanaya, shaqaysanaya oo duruufo adag ku kooban. Berrina waxaa la leeyahay qaado, waxaa qaadataa kaarka codbixinta. Saa dambana waa khasab. Maxaa ku xiga? Waa garan karnaa. Saa dambana waa madaxa in xabadda lagaa saaro oo lagu yiraahdo khasab ku coday. Marka doorasho ma aha, waa wax jajuub iyo khasaba wey.
Laakiin maalmihii u dambeeyey dadka iyaga ayaa doorashada rabay oo isdiiwaangelinayay. Bilowgii marka laga soo tagay in dadka ay cabashooyin badan ka gudbiyeen, laakiin iminka
Maya, bilow ma jirin. Bilow ilaa dhammaad, bilow ilaa dhammaad. Fiiri, guryo dhan inta lasoo galo baa dadka lasoo dejinayay oo baabuur lagu gurayay, waxa la lahaa khasab isku soo diiwaangeliya.
Muqdisho intee joogta adiga?
Waa saxay ku taallaa.
Soo Muqdisho maan meesha ka hadlaysa?
Fiiri,
Muqdisho iminka oo aan kula jooga, maalmihii u dambeeyey intaanan la xirin doorashada isdiiwaangelinta aad bay dadka u codsanayeen inay isdiiwaangeliyaan.
waxaas waxba kama jiraan waxaas. Fiiri, annagu magaaladan, fiiri, magaala xildhibaanaan ka nahay, waa joognaa, waa joogaa.
Gaari buruufa ka saaranta magaaladan, waa hoteelkaagana waa joogtaay.
Fiiri, waa joognaa magaaladan, daris baan. Fiiri, dadka la duubayo waa la degannahay.
Bulshada inaadan ka warqabin laga yaaba bulshada oo aan kaaga dhawa.
Fiiri, maya, taas de waa wax gooni ku ah weye.
Waay.
Dadka waa matalaa, dadkaygii dalkayga baan joognaa. Annagu meelaan koyto ku nahay ma joogno.
Waay.
Dadkan dhibaatada lagu hayo ee barakaca ah, ee afduubka ah, ee dhibta loo geysanayo, waa sharci darra, dadkan laga daayo.
Waa problem aan leedahay in doorasho gola deegaan inay Muqdisho ka qabsoonta bishan horteenna ah, waa problem aad leedahay.
Fiiri, waa ka qabsoomi kadhaayo. Waxay uga qabsoomaysaa qaabka loo wado, qaabka madaxa badda laga saarayo. Simbal wiilasha dhar cadda oo magaalada lagu yadaadiyey shaqo kaloo qabtaan ma jiraan.
Waay. Doorashada guud ee midda federaalka ee madaxtinimada oo xiliyadan oo kale inta badan ahaan jirtay in saasaanteeda muuqato, inkastoo xukuumadda iyadoo lafteeda ay leedahay teendhadii loo laaban maayo, sidee kuula muuqataa doorashadaas?
Fiiri, madaxweynaha 6 bilood baa u haray horta. Mana oran karo waxaas lama qabanayo. Fiiri, Soomaali waxay heshiis ku tahay horta dhici doona. Haddaysan dhicinna, parallel elections baa dhici doona horta, parallel process baa dhici doona oo madaxweyne dadka isagaa baray. Maamulo jira buu dowladda ka dhex dhinac sameeyey, soo maha? Hadda Jubbaland, New Jubbaland wax baa la wadaa. Maxaa diidaya in 15 May haddii la gaaro in madaxweyne Soomaali la doorto, Xasan oo jooga?
Intee lagu dooranaa?
Dalkaa lagu dooranaya.
Xaggee lagu dooranaa?
Meeshii Soomaali ku heshiisa lagu dooranaya. Yaa u diidaya?
Haye, intuu ka shaqeynaa?
Intuu ka shaqaynaya isaga waxay ka shaqaynayaan
Mayde maadaama muxuu ahay
kuwa isagu dooranayo oo wado, xayay ka shaqaynayaan? Madaxweynaha Jubbaland ee cusub xay ka shaqaynayaan? Fiiri niyo, dadka Soomaaliyeed haddii la haddii madaxweynaha iyo tiimkiisu dalkan waxay rabaan dhibaatooyin waaweyn inay u geystaan oo systemkiisa dawliga ah la baabi'iya horta la rabaa.
marka waxaad leedahay fawdo iyo qas ayuu noqonayaa dalka haddii aan laga heshin doorashada.
Halka inay islifaan la rabaa. Qorshaha ah in dadka la barakaciyo, hantida dowladda la gato, maamul kasta oo aniga iyo hoggaansami waaya maamulkaa ka dhinac sameynaya. Madaxweyne adigana maamul laga dhinac sameynaya. 15 May haddii la gaaro, madaxweyne Soomaaliyeed baa la dooranaya doorasho qaban weydo. Very simple, waa fududahay. Isagaa madaxweynuhu bilaabay, dadka baray parallel processeska. Madaxweyne isagaa wada, waana lagu sameynaya hadduu lahaydna.
Ma laga yaaba in tanaasul dhanka mucaaradka uu ka yimaado muddo? Xogaha qaar iyo siyaasiyiinta iyagu muxaafadka ah wararka laga helay waxay sheegayeen in bal ugu yaraan si doorashada tooska ah laiskula gaarsiiyo heshiis lagu yahay in muddo kordhin ay imaan karta oo ilaa iyo muddo 2 sano oo kale ah.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Warkaas ma maqashay?
Hadda mucaaradka waa ka awood weyn horta.
Warkaas ma maqashay?
Fiiri, mucaaradku horta mucaaradku waa ka awood weyn yahay. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed baa la sameeyay hadda horta. Hadda weli ma dhicin in states ay qayb ka noqdaan mucaaradka. Wuu ka awood weyn yahay maanta.
Dooro xilligii Farmaajo saasay ahayd, soo maaha?
Maya, si official ah, si official ah.
Puntland iyo Jubbaland iyaga ayaa ahaayeen
Fiiri, madal ay samaysteen Badbaado Qaran qayb kama aysan ahayn. Si official intay isu yimaadaan oo shir qabsadeen qayb kama ahayn. Hadda shir baa dhici doona, waxaa la dhisayaa golaha midnimada, golaha mustaqbalka Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland qayb bay ka yihiin. Raggii hore oo madaxweynihii soo maray dowladda federal, dowladda kumeel gaarka ahayd, ra'iisul wasaarayaashii hore, iyaguna qayb bay ka yihiin. Xildhibaanada mucaaradka ana qayb bay ka yihiin. Dad la jiiri karo ama si raba laga yeeli karo ama xoogaa calaqa loo tuuri karo ma aha. Waa dad aragti siyaasiya leh, waa dad mustaqbalka Soomaaliya ka fekeraya.
Madasha hadda waa la kala jebiyey, soo maahan? Oo qayb ka mid ahba oo rag miisaan le ah Dowladda dhankeeda ayay jiraan qaabkii wax wadda ayayna ku qanceen.
Qof siyaasi oo isagu dan u lahaa gaaray ama siyaasaddiisa dhan un ka arkay, aniga waxba hadda ku dhaliil mayo. Laakiin mucaaradku sidiisa horta yahay, mucaaradka Soomaaliya ee jira maanta waa ka awood badan yahay maalintii hore horta.
Adigu siduu xalka kuula muuqanaa oo aad maanta aad ku talin lahayd gabagabada barnaamijkan soo gaaray?
Aniga halka wuxuu ila muuqdaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, xaaladihii lasoo maray la fiiriyo, dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeed barakacinta lagu hayo laga daayo, afduubka laga daayo, cagajuulaynta laga daayo, cabdibilaha kan ordaya iyo cagaftan ummadda laga daayo. 2015, 2025, 26, 15-ka May doorasho dadkan loo qabto, Soomaali la isugu yeero. Madaxweynuhu isagaa madaxweyne jamhuuriyadda ah, mandate buu haystaa, 6 bilood baa u haray. Ha isugu yeero Soomaali, doorashada dhacaysa ha laga fakaro. Hadduu marka madaxweynuhu dhaho waxaa weeye aniga cidna igama sarraysiyo, cidna wax ima yeerin ka dhaho, sidii Farmaajo ku dhacday baa ku dhacaysa.
Farmaajo ku dhacay.
Doorasho uusan qeyb ka ahayn baa dhacaysa, dalka dhacaysa. Doorasho uu ka yahay musharax baa dhacaysa oo tan uusan xataa ku lahayn.
Oo qaabkii Farmaajo kale.
Soomaali waxay ku heshiisay u taallaa, modelka la qaadan doono iyaday ku heshiisaa. Oo dee dood baa ka furan oo waa dood furan waaye. Laakiin madaxweynuhu qaabku wax ku wado, mandate-kana waa ka dhacayaa, musharax baan loo arki doonaa 6 bilood ka bacdi hadduu haydno qof musharaxna musharaxiintu la mid yahay.
Lixdaas bir hadduu doorasho, nidaam doorasho soo diyaarisa xukuumadda, mar walbana xukuumadda unbaa loo daba fariisan jiray doorashada iyo nidaamkeede, mucaaradka iyagu siday u arkaan?
Fiiri walaal, qof isagoo xafiiska jooga ma go'aamin karo doorashada dalka dhacaysa horta. Doorashada waxaa go'aamin karaa dadka partnerska kula ah oo dowladnimada kula wadaaga horta.
Soo isagu ma u dooran dalka inuu hogaamiyo?
Stateska ka hadlaya, stateska dalka ka jira iyo dadka mucaaradka ah ee raba inay doorashada kula galaan, waa in modelka doorashada la qaadanaya laga heshiiya, lagana doodaa oo miiska lasoo saaraa. Laakiin anaa idhi Soomaaliya hore uga socon weyday, waxaas iska waqti lumis waaye.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.